20,000 oo qoys dad lagu qiyaasay ayaa degmada Lughaya ku tabaalaysan, xaalkoodana laga dayrinayaa kadib markii ay saamaysay abaaraha dhowrka sano jirsaday, sida ay sheegeen mas-uuliyiintu. Waxaana xaalka kasii dhigaya mid murugsan gurmadka gaabiska ah iyo gargaarada farakutiriska ah ee aan qiyaastoodu ilaa hadda ka badnayn dhibicda ee soo gaadhay degmada iyo dadkaasi tabaalaysan, sida uu qiray gudoomiyaha degmada Lughaya, Mudane Cabdilaahi Cali Anuur Dixood.
Marxaladda maanta abaarta ee waddanka degmada Lughaye ka taagan iyo gargaarka degmada Lughaye soo gaadhay waxay isku yihiin dhibic. Ugu yaraan 20,000 oo qoys dad gaadhaya yaa dadka abaaraha ugu yaa dadka aadka u liita, maxay ahayd, hadda gargaarka degdega u baahan aan ku qiyaasnay.
Sugidda xogta xaqiiqda ah ee abaarta iyo deegaanada ay abaaruhu ka jiraan ayuu Maayir Dixood oo hadalka sii wataa lafdhabar uga dhigay gudashada waajibka gurmadka abaaraha. Waxaana isagoo madaxweynaha qaranka kusoo halqabsanaya uu guddoomiyuhu carabka ku dhuftay.